Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo soo qabanqaabisay Doctoraysa Deeqa Aadan Waqaf, oo ah gudoomiyaha cisbitaalka Doctor Xaawa oo ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer, taasoo lagu soo bandhigayay kulan wacyigelina oo lagaga hadlayay islamarkaana bulshada Burco lagaga wacyigelinayay dhibaatooyinka cudurka kansarka. Waxaana kulankaasi wacyigelinta kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Doctoraysa Deeqa Aadan Waqaf oo ku dheeraatay dhibaatooyinka cudurkaasi kansarka iyo sidoo kale qaabka looga hortegi karo.
Waxaan rajaynaynaa iridan aan furnay inay dan u tahay wadankeena Somaliland, in ay dan u noqonayso, ay u noqonayso strategic point Burco in laga furo center cancer loogu hadlo, lagu wacyigeliyo, research lagu sameeyo. Centerka waa derbi iyo miis iyo kursi. Centerka wuxuu u baahan yahay inaan jeebkeena ku dhisno. Bishaan aan shaqaynayna ummadda free loogu shaqeeyo. Centerka, it's not for profit. Cancer, breast cancer adduunka dhan uu dhibaato ka haya, one of the first killers female waaye. 5 sano ka hor waxaan bilaabay Somali Cancer Society, welina magacaygu madaxaygu ku jiraa. Waxa kaliya aan sameynaya shantii sano lasoo dhaafay waa inaan wacyigelin sameeya, halahaas awood u leeyahay. Laakiin cawada waxaan ka codsanaa Burco deegaankeeda, ganacsatayaasheeda, aqoon-yahanadeeda, madaxdeeda inay istaagto.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ayaa Doctoraysa Deeqa Aadan Waqaf uga mahadnaqay wacyigelintaasi ku saabsan cudurka kansarka iyo dhibaatooyinkiisa.
Deeqa waxay qabatay shaqo aada iyo aada iyo aada gobolkan iyo qaranka uga maqnayd, oo aan odhan karo meel maanta laga bilaabay inay yartay. Qofkii qof kansar kaga dhaca unbaa garan karaa dhibaatada uu leeyahay. Dumarka halkan fadhiya waxaan filayaa in aan in badan ka wacyigelin dumarka, weliba xaaladooda ay gaadho inay caadadu ka istaagto, inay isbaadhaan oo xaalkooda la socdaan.
Qodobkan aynu maanta isugu nimid oo kolleyba gundhig u ah in la isku wacyigeliyo in caafimaadka la ilaashado, shareecadu meel ay ka tagtay ma jirto.
In yani waxa weeye dumarka lagu wacyigeliyo waxyaabaha maaragtay aan caadiga ahayn hadday arkaan, isla markaba in ay dhakhtarka tagaan.
Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Doctoresa Deeqa. Runtii haddaanu nahay machadka caafimaadka, anagu Deeqa dee waanu la shaqaynay.
Breast cancer waxyaabaha ugu badan ama kansarka guud ahaanba aynu dadka aynu ku wacyigelin karnaa waxa weeyaan in early stageka ugu horeeya ay dadku ogaadaan.
Anigoo matalaya Dahabshiil Group, shirkadu inay koley Doctorayso Deeqa ay koley gacan ka geysatay oo ay kala qayb gashay xafladan hadda. Koley doctoradu aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Runtii waana lagama maarmaan inaynu had iyo jeer caafimaadkeenna aynu la soconno iyo xaaladeenna hadba stageka ay marayso.
Xanuunada kala duwan ama mowduuca caawa halkan presentationadiisa iyo wacyigelintiisa lagu soo bandhigayo ha noqoto, amase xanuunada kale ee bulshadeenna ay la noolyihiin ha noqoto, mid kastaaba wuxuu u baahan yahay in heerkiisa uu taagan yahay iyo saameynta uu bulshada ku leeyahay laga wacyigeliyo.
Dr Xaawo Cabdi iyo tiimkeeda aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa programkan ama wacyigelinta runtii muhiimka ahaa ee caawa inoo soo diyaariyeen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Programkan ama wacyigelintan in runtii lagu wacyigesho siiba dumarka ayuu kole dabcan iminka uu khuseeyaa.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.